Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu ku falanqayn doonaa mar kale oo aynu kusoo qaadan doonaa ciidankii laga keenay dalkaasi Eritrea oo qabyaaladii ugu xunayd ee la dhexgeliyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu si aad u fool xun uu ciidankaasi inuu maamulo uu damcay, balse laakiin nasiib darra markii dambe ciidankaasi qaybo ka mid a xeradii ayay ka baxsadeen ayay wararku nagu soo gaadhayaan. Arrintaasi ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Kaloon barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa kagana hadli doonaa ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay oo hadda aan qayb ka ahayn howlgallada ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo dalalka ay ka socdaan ciidamadaasi oo madaxdoodu la filahayo inay maalmaha soo socda ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Haddaba ujeedka madaxdaasi iman haysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo ujeedka ay u iman hayaan iyo doorkii ciidankani looga baahnaa iyo sida ay xeryahooda ay ugu sugan yihiin iyo sida dowladda Soomaaliya uga fikirhaysa aysan uga fikirin in ciidamadan iska jooga uun dalka Soomaaliya ee ujeedkii iyo dantii loo keenay ahayd inay xoreeyaan dalka Soomaaliya, balse laakiin aan doorkaasi qaadanin, ciidankii bedeli lahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku samaynhayo qabyaalad iyo kala qaybin. Horey madaxweynuhu wuxuu ahaa markii ciidankan la tababarayey ninkii ugu horreeyey ee brobagandada ka samaynhayay. Maanta markii lasoo tababaray isagiina taladii uu kusoo laabtay, waxa uu bilaabay inuu ciidankii si aad u fool xun Isutagga Imaaraadka Carabta uu qayb ku wareejiyo, qaybna uu qabyaaladeeyo. Waxyaaba noocaas ayaa si weyn usoo baxaysa. Marka arrimahaas ayaynu si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Waxaanse ku horeynaynaa arrinta soo baxaysa ee ku saabsan ciidankaasi. Sida aan xogaha ku helayno, waxaa jirta in ciidanka laga keenay dalka Eritrea oo weli qayb ka mida ay ku maqan yihiin dalkaasi, welina aan dalka lagu soo celinin, qaybana la keenay dalka Soomaaliya. Qaybtii dalka Soomaaliya la keenay ilaa 1000 askariya dheeraad ayaa lagu tilmaamay, waxaana la dejiyey xerada General Gordon oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu gacanta ku hayo. Balse laakiin nasiib darra waxaa soo baxaysa in ciidankaasi qabiil ahaan loo kala maray. Xogo la yaab leh oo foolxumo ah, madaxweynuhuna horeyna u isticmaalay markii uu mucaaradka ahaa, ayaa soo baxaysa. Haddaynu fiirino daawadayaal qaabkii markii hore ciidankan loo soo qoray, gobollada dalkao dhan baa laga soo qoray, qabiilla laguma qorin. Markii la geeyey dalka Eritreyana habaynta loo sameeyey qabiil laguma salaynin, waxaa loo sameeyey ciidanka laba aan xataa weligood is arag oo aan isku degaan iyo isku gobol ka imanin ayaa isku koox noqday oo isku urur noqday oo isku horin noqday oo isku qayb noqday. Sidaas ayay u habaysnaayeen, saasayna dalka Soomaaliya ay ku soo markii ay soo laabteen ay ugu soo laabteen. Balse laakiin nasiib darro hadda waxaa soo baxaysa oo xogta aan ku helayno in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay in ciidamada beesha isagu kasoo jeeda aan ka soo jeedin oo kale, beelo gaarana kasoo jeeda, in uu gaar u maro, hubna intuu siiyo iyaga uu jiidda hore ee dagaal ka geliyo, kuwii kalena uu xerada Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku wareejiyey uu ku rabay ay isku beesha ahaayeen. Falsafadan madaxweynuhu mar hore u isticmaalay markii uu mucaaradka ahaa ee ay qalalaasaha ka riday magaalada Muqdisho, waa isagii lahaa "Farxaan Qaroolow, dhiiqadayaan lugaha lagu gelinhaynin, Saadiq John baa ka baxay ee ka bax ciidanka qaranka Soomaaliyeed, shaatiga qabiilka ila soo xidho." Waxaa kaloo hadalladiisii ka mid ahaa wakhtigaasi "Odawaayow, wiilkaygiiyow, ka soo bax, ani Xijaar waxba igama galin." Calashaan hadalkaasi wuxuu ahaa Jenaraal Odowaa isku beel baynu nahay, Xijaarse isku beel ma nihin ee waxba igama galin. Maanta marka falsafadii ayuu isticmaalhayaa oo ciidamada hadda la sheegay in uu si qabyaaladaysan uu gaar ugu mara isaga, iyagana dagaalka uu geeyo, kuwa kalena uu dagaal ka reebo. Waxaa ka mida deegaanada uu ka soo jeedo taliyihii hore ee booliska Jenaraal Xijaar. Deegaanada ciidamada laga soo qoray Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland uu ka arrimiyo ayaa ciidankaas u badnaayeen ayay wararku nagu soo gaarhayaan. Balse laakiin nasiib darro markii hubka loo dhibay ciidankaas waa ay ka baxsadeen xerada, 500 oo askari ayaana ka baxday. Waa war marka foolxumaa oo ceeb ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi in ciidanka Soomaaliyeed la qabyaaladeeyo markii mucaaradka ayuu qaaday. Kutusinaysaa hadalka mucaaradka markuu ahaa in ciidanka Soomaaliya uu qabyaalad ugu yeedho Jenaraal Odowaayo wiilkaygiiyow, ilabeel baa tahay, ka soo bax qaranka Soomaaliya ha u shaqaynayahay. Maantana inuu qaab noocaasa u dhaqmo waxay tusinhaysaa in madaxweynuhu weli qabyaaladdu ay madax marsan tahay, qarannimada iyo qabyaaladana ay uga muhiimsan tahay qurunka iyo qabyaaladda. Ciidanka marka Soomaaliya hadda dababarka laga keenay lagama filaynin in qaab noocaasa loola dhaqmayo. Dhowaan waxaa soo baxaysa in hubka qaarkood laga dhigay weerar maaragtay lagu ekeysiiyey. Waxaa kaloo soo baxaysa in maaragtay waxa weeyaan saraakiishii ciidankaasi tababarka dheer soo qaatay in loo sheegay haddaysan $200 qaadan haynin inaan wax ka badan aan loo maaragtay la siinhayn. Taasina waxay iyadana niyad jab iyo moraal jab ku tahay ciidankaasi. Haddaba ciidankan Ma aysan mudnayn qaab noocaasa iyo in la kala qaybiyo ciidankan. Ma ahan in qabyaalad la dhexgeliyo, horey baa looga degay. Haddii ciidankan la qabyaalad la geliyo oo la kala qoqobo oo intii isku reeraba dhinac loo maro, waxay noqon haysaa qabyaaladii oo aan maaragtay xataa shaati loo xidhin. Ciidankana ma ahan sideeda bannaanba waxa qabyaaladda loogu talagalay oo in qabyaalad ay gasho, inkastoo si guud marka loo fiiriyo qabyaaladdu dowladnimada iyo cadaaladda intaba ay liddi ku tahay. Waxa meeshaa dhigay dadka Soomaaliyeedna ay qabyaalad tahay. Waxaa qurux badnayd in ciidankaasi siday tahay ee u habaysnaa in lagu howlgeliyo, madaxweynuhuna qabyaaladda uu ka maaragtay uu ka dhex baxo. Waxaad moodaa 5 sano uu dibadda joogay, 4 sano iyo dheeraad hore oo uu xilka hayay, hadda uu ku soo laabtay, madaxweynuhu inuusan wax waaye aragnimo siyaasadeed ah iyo wax hogaamin siyaasadeed iyo wax hogaamin dadka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa inuusan marnaba shaqo iyo shuqul toona uusan ku lahayn, oo uusan xataa waqti gelinhaynin inuu bal sumcad iyo sharaf iyo dowladnimo iyo wax hata isaga mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo taariikhdiisa u galahayo oo wax wanaagsana. Marka waa nasiib darro ciidankaas arrintaas ayaa laga soo sheegahayaa. Wixii ka soo biira ee arrintaasi ku saabsanna barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Aad ayayna foolxumo u tahay. Waxaa saan barnaamij hore idinla wadaagnay jirtay in ciidankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta inay ka amar qaataan oo ay u hoggaansamaan inay diideen. Waana nasiib darro wiil yaroo dhallinyara oo 3 sano tababar ku maqnaa inuu ka fikir wanaagsanaado madaxweynihii dhannaa ee dalka Soomaaliya madaxda u ahaa, oo wadaniyadda iyo qadiyadda uu wiilkaasi dhallinyarada ee tababarkaas soo qaatay uu isagu raacay inuu marnaba u hoggaansamin dal shisheeye iyo saraakiil dal shisheeye ka socota. Waxa keliya u hoggaansami karana ay tahay qarankiisa iyo mas'uuliyiinta qarankiisa iyo taliyaasha ciidanka Soomaaliya. In marka fikirka noocaasa uu nin dhallinyara oo 2 sano, 3 sano tababar ugu maqnaa dal shisheeye inuu fikir noocaasa qabo, madaxweynihiina uu qabo fikir ah dalkan maaragta waxa weeyaan ciidanka ha ku wareeji, ha ku maamulaan, waa arrin aad maaragta waxa weeyaan kaafiya kala dheeri wa. Ninkaasi dhallinyarada ee saas u fikirhaya waa nin wadaniyad ay ka muuqato, waa nin ay ka muuqato dalkiisa inuu lexjeclo ka qabo, rabana inuu dalkiisa uu wax noqdo. 30 sano iyo dheeraad ma waxaynu hoos taagannahay uun oo aynu hoos taagnaa oon ku hoos jirnaa dal shisheeye iyo dad kale oo shisheeye inay noo taliyaan oo ay taladeena inoo maamulaan oo ayagu gacanta inagu hayaan? Waa wax nasiib darra oo foolxumaa, oo waxaana dowladnimo lagu helaynin, waa wax la higsanayo waxaan lagu gaadhayn. Marka arrintaa intaa baan rabaa inaan kaga gudbo, kuma sii dheeraanhayo. Wixii kasoo biirase qaybaha kale barnaamijyadeena ayaan kula soconayna. Sida muuqatana qorshahaas haddaa wax laga qaban waayo, isbeddel lagu samayn waayo ciidankaasi, waxa weeyaan faa'iidadii laga rabay iyo qorshihii loo soo tababaray oo ahaa in dalka Soomaaliyana lagu xoreeyo, amnigiisana ay la wareegaan, ma muuqato. Waxay noqonaysaa in nin walba xaafadiisii aado. Sumcad darrada iyo sharaf xumadana waxay kusoo laabanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadooda. Iyagaa maanta mas'uuliyaddii loo dhiibay dalka Soomaaliyana madax u ah. Wixii ceebe ka timaada iyo lidii halkaa kasoo laabtana iyagay dib ugu soo laabanaysaa. Waa nasiib darra marka arrintaasi inteeda la eg. Intaasaa rabaa inaan kaga gudbo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu wadaa in toddobaadkan ay soo gaadhaan madaxda qaar ka mida dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo wafeed kale oo iyaguna heer caalamiya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxda dalalka imaanaya uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, inkastoo aysan ciidan ka joogin, balse laakiin ciidamo Soomaaliyeed uu halkaasi kusoo tababaray oo gaaraya ilaa 5000 oo askari, ina qaarkood dalkiisa ay ku dhiman yihiin. Inkastoo si rasmi a loo ogeyn qorshaha ay wufuuddan culusi ay u imanayaan magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa ku soo aadaysaa xilli ee dalka Soomaaliya uu ku jira dagaal ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa waxaa jooga in ka badan 23,000 oo ciidamo shisheeye ah, waana marka laga hadlayo kuwa Midowda Afrika ka socda ee ATMIS hadda loo soo gaabiyo. Madaxda ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee imanaya Muqdisho ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli si weyn ee su'aale ay u kor taallo ciidamadooda iyo howlgallada ay qeybta ay ka ahaan lahaayeen, balse laakiin aysan wax howlgala ayna ka qayb qaadanin iyo dagaalada ka socda dalka Soomaaliya. Howlgalka ATMIS ee markii hore loo yaqaanay AMISOM ma ahan ee nabad ilaalin, waase dagaalamayaal ay tahay inay nabadda ay xoog ku keenaan lana hardamaan kuwa diidan deganaanshaha iyo sidoo kale horumarka dalka Soomaaliya, waana sababtii loo keenay dalka Soomaaliya. Laakiin muuqaalka hadda laga dhex daawanhaya ATMIS waa inay yihiin nabad dhaliyaal ee ku kooban xeryaha ku yaala xayndaabka amnigooda aadka loo adkeeyey ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 15kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya, deymaha ugu badan ee lagu qoro lacag ahaan waa midda ay qaataan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalka, kuwaasi oo askari kasta oo ka tirsani uu qaato isku darka mushaarka ay qaataan shan ka mid a askarta xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkii uu ka fikiri lahaa in uu ciidamada noocaasa ee deymaha intaas leeg sanad kasta dalka Soomaaliya lagu soo dallacayo ee lagu qorahayo buugga Soomaaliya ee deynta ah, inuu ka fikiro in deymahaasi Soomaaliya ay ka istaagaan, ciidamadana ay ka baxaan, ciidamadii Soomaaliya loo soo tababaray ee welibana la aaminsanaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka Soomaaliya isbeddel amni ay uga keeni lahaayeen, inuu ciidamadaasi dayactiro, mushaarka intaas leeg ee sanad kasta maaragtay ciidamadaasi ay qaataanna uu soo leexiyo dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muhiimadda iyo ahamiyadda koobaadna uu siiyo ciidankeenna, ayaa muuqata inuu isagii laftiisii uusan dan iyo muraadtoona ka lahayn, kala qaybin hayana dakhliga iyo maaragtay kharashaadka dowladda Soomaaliya ku socda iyo deynta ku socotana inaysan uusan dan badan uusan ka lahayn. Leanna haddii sidaa u xisaabtamayo ma uusan dayaceen ciidanka tababarka heerka sare ah soo qaatay, qabyaaladii quruna muusan dhexgeliyeen. Waxaa ahayd inuu muhiimad gaara siiyo, muhiimad gaarana ciidankaasi waa uu leeyahay, lagana maarmo. Haddaba gobolada dalka Soomaaliya ciidamada ka dagaalamaya ma ahan kuwa ATMIS, waa kuwa Soomaaliyeed ee horey loo soo tababaray ee Turkiga lagu soo tababaray ee Gorgor iyo Haramcad leh. Intii ay jirtay dowladdiisa ka horreysay, ciidamadii lasoo tababaray lana tayeeyey lagana shaqeeyey inay isbeddel la yimaadaan ayaa ah kuwa hadda howlgallada guulaystay ee lagu faanahayo kuwa dhaliyey. Kuwa marka hadda la soo celinaya tababarka soo qaatayna in ayagana aan la dayicin oo dariiqaasi ay qaataan oo howlgalladaasi ay kasii awood bataan, intaasi si dhaqso badanna dalka Soomaaliya loo xareeyo. Dariiqaas ayaa ahayd in madaxweynuhu uu qaado, balse laakiin ma muuqato marka sida uu u fikirhayo iyo qaabka uu ciidanka ula dhaqmayo iyo taariikhdiisii daba marka dib loo raacay intaba in maaragta waxa weeyaan dariiq madow uu kusii socda ayaa moodaa. Wixii kasoo biira barnaamijyadeena kale ayaan kusoo gudbin doona. Waxaan rajeynaya inuu caqliga saliimka shaqeeyo. Madaxda Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horeeyana waxaa laga rabaa in ay caqliga dib ay u celiyaan. Dalka berri waa ka tagayaan, balse laakiin taariikh wanaagsan iyo dadnimo iyo wax wanaagsan oo ay dadka Soomaaliya uga tagaan inay meesha kaga tagaan ayaa qurux badan. Balse laakiin in ugu dambeyntii iyagoo mushaar lagu leeyahay xaaladuna ay sidan ka foolxun tahay inay ku macasalaamayeen waa wax nasiib darra, sidii wakhtigii hore ku dhacday 2017-kii, iyada oo mushaarkii ciidanka iyo kii xildhibaanada iyo kii shaqaalaha baa lagu leeyahay ayay baneeyeen. Waa in ay isbeddel la yimaadaan haddii ay wadaniyad iyo dadnimo iyo dowladnimo ay ku jirto oo waxa warbaahinta laga sheegayo uu qalobtooda ku jiro oo aysan ahayn qowda maqasho waxna u qaban xaaladooda. Waxaan rajeynaynaa in isbeddel ay la yimaadaan oo dhaliilahaasi badan ee aan ka sheekeynayna ay wax ka bedelaan. Wixii kasoo biira umuurtaasi oo dhan qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaana kusoo gabagabay.